Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan. Odayaal iyo waxgarad ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo xoona nool ku wareejiyey ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qoysaskii deganaa Yeed iyo Caato iyo Washaqo oo ka barakacay cabsi ay ka qabaan mar kale dagaalka Liyu Boolis iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta ah oo ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooroon afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka oo gaadhay Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinsi ambaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta deegaanadaasi iyo dagaaladaasi noo soo koobay.
Dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga helayaa warar dheeraad ah. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ay weerar ay ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan. Wararka la helayo waxay sheegayaan in dagaalka uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in markaasi deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu haatan uu yahay mid degan. Deegaankaasi ayaana sidoo kale waxa uu hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Aan iraahda waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaanan weli ka hadlin dagaalka, waxaana jirta in bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo sidoo kale Maxaas. Ciidamada dowladdu weli waxay ku guuleysan layihiin inay deegaanadaasi ay Al-Shabaab ay kala wareegaan, iyadoona dhowr jeer oo hore dagaallo u dhexeeya labada dhinac ay ka wada dhaceen inta u dhexaysa degmooyinkaasi.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Deegaanadii ay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa degan maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalka oo ka bilowday deegaanada Caato iyo Yeed ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay sidoo kale u gudbeen dhinaca Itoobiya ay kula dagaalameen ciidamada Liyu Boolis. Xaaladda deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ee gobolka Bakool ee Soomaaliya oo awalba ay abaar daran ka jirtay ayaa haatan xaalado bini'aadanimo ay ka jirto oo laga soo dayrinayo, iyadoo dad badan ay ka barakaceen deegaanadaasi. Cabdulaahi Cabdi Ismaaciil Faroole oo ah guddoomiyaha deegaanka Washaqo ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay, balse cabsida ugu weyn ay tahay in mar waliba uu dhici karo isku dhac dhex mara ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama ay weli is horfadhiyaan.
Walaal, Xaaladaasi waa xaalad colaadeed bay ku jiraan degmooyinka aad sheegtay dhammaantoodba, si ay u kala darnaayeen oo dhibka ugu kala darnaaba. Abaartuna way wada saamaysay oo kolka hore abaar baa lala ciirsanaa, kadibna colaadiina dhibaato kale sii gaarsiisay. Kolley dad badanna waa un ku dhammaadeen, dad dadkanna waa uun yani maaragtay ku dhaawacmay. Cid walba oo wax ku noqotayna, intii dhibatayna Allah u naxariistay, intii noolna dhaawacana Allaha yani maaragtay caafiyo, inta kalena Allah u taamyeelo. Laakiin deegaanka hadda colaadii way joogsatay ma la odhan karayo, ma garat. Waa mar walba, mar walba iyo saacad walbaba waa laga yaabaa, wuu iska dhici karaa dagaalku. Dagaal hadda dhinac u jihaystay oo yani maaragtay wuu joogsaday la odhan karo ma aha.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horey ugu dirtay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada si ay u soo qiimeeyaan xaaladda deegaanadaasi. Xildhibaan Geele Jaamac Mursal oo ka mid ahaa xildhibaanadaasi ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen intii ay ku sugnaayeen deegaanada lagu dagaalamay.
Meesha runtii waxaa ka muuqatay abaartii oo aan u malaynayo meelaha Soomaaliya uu saameynta abaarta ay ugu badan tahay. Gobolka Bakool roob yaraan fara badan baa ka jirtay. Iyadoo taas jirto ayaa haddana waxaa meeshii hadda ka bilaabmay dagaal. Marka waxaan dhihi karaa meeshaas waxaan kusoo arkay wax runtii laga ducaysan jiray, khoof iyo juuc labadii laga ducaysanayay baan meeshaas kusoo arkay. Dagaalo xunxun baa ka dhacay oo ay ku dhex mareen ciidamada SNA-da, ururka shanaad ee meesha degan oo dhinaca, iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo, booliska gaarka ah ee Itoobiya oo isgarabsanaya, iyo kooxdii Al-Shabaab ee argagixisada ahayd oo meeshaas runtii dagaallo culculus kusoo qaaday, iyagoo doonayay in ay ciidan u dhuumiyaan gudaha Itoobiya oo Hiiraan iyo dhinacan gobolka Shabeelle la yidhaahdo ee Itoobiya, Goday area dhinaceeda, Qalaafa area ay kasoo gelinayeen iyo Feerfeer iyo gobolkan Afdheer oo inta ugu faraha badan runtii ay ka geliyeenba gudaha, oo ilaa hadda mar dhow dagaaladeedu socdeen oo lasoo afjaray. Oo marka hawshaas meeshaas ka dhacday nin wax culus baa ka dhacay runtii, dad fara badan baa ku dhammaaday. Labada dhinacba dadka dhimanaya waa un Soomaali, ama argagixisa ha noqdaan ama aysan noqonin. Marka isku darkii meeshaas dad aan 200 iyo 300 ka badnayn baa hadda ku dhammaaday. Maxaabiis fara badanna gudihii baa laga qabtay oo gudaha Itoobiya laga soo qabtay. Marka hawshaas hadda waa hawl u baahan in indhaha adduunka iyo caalamku ay arkaan, oo meeshaas dagaalada iyo colaada iyo abaarta ka jirto waxay u baahan tahay dowladda iyadu waa curdure in beesha caalamka iyo ciddii kale ee bini-aadanimo haysa iyo qurbi joogta Soomaaliyeed iyo kuwii khaasatan kuwii deegaankaas u dhashay iyo inay si deg dega uga falceliyaan waxa meeshaas ka jira.
Ciidanka Liyu Boolis ayaa difaacyo ka samaystay qeybo ka mid ah deegaanada Yeed, Caato iyo Washaqo ee gobolka Bakool si ay uga hortagaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dabayaaqadii Julaay sanada 2022 u tallaabaya dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, dhakhtar cusub oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta ayaa maanta waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa maanta ka bilowday qaabilida boqolaal bukaana oo sugayay Doctor Akram oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca dumarka iyo dhalmo la'aanta. Allah ayaa ubadka baxshay, dadaalna waa lama huraan. Doctor Akram oo sanadihii dambe ka howlgelayay isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uga safri jiray gobolada dalka Soomaaliya bukaano aad u fara badan. Maanta ayuu si rasmi uga shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa sheegay in markii ay ku bateen xanuunada dumarka ay go'aansadeen in deegaankooda ay ugu keenaan doctoorka ay bukaanada Xamar ugu safri jireen. Intaas waxa uu ku daray in isbitaalka Hilaal uu buuxiyey boos caafimaad oo ka bannaanaa gobolka Hiiraan.
Sidaad aragtaan, waxaa maanta si nabada nagu soo gaaray, shaqana bilaabay Doctor Akram oo soo gaaray xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal, kaasoo ku takhasusay xanuunada ku dhaca haweenka iyo dhalmo la'aanta. Dhakhtarka maanta ayuu isbitaalka soo gaaray kadib markaa arna baahiyo fara badan oo loo qabo Xanuunada la xiriira dhanka haweenka, hadday yihiin qaliiman iyo hadday yihiin daaweynta, ayaan waxaan ka keenay, waxaan dalabnay dhakhtarkaas. Dhakhtarkan waxaa si weyn looga yaqaanaa laguna xirnaya magaalada Muqdisho, loona aadi jiray, aadna waxa u yaqaan dadka reer Muqdisho iyo dhammaan dadka ugu tegi jiray gobolada. Dhakhtarkan wuxuu ka howlgeli jiray isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Doctor Akram ayaa wuxuu kusoo wareegay maanta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyn, kadib markaa arna baahiyo fara badan oo loo qabo in dhakhtarkaas la helo. Isbitaalka Hilaal waa isbitaal mar kasta tixgeliyo, daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Alxamdulilah, dhakhtarka maanta ayuu isbitaalka soo gaaray. Xanuunada uu la tacaali doono waxaa kamid ah, insha Allah, dhammaan xanuunada ku dhaco haweenka, haddii yihiin kuwa uurka leh iyo haddii yihiin haweenka aan uurka lahayn, xaaladaha la xiriira dhalmo la-aanta, Allah bixiyo ubadka, infekshanada, dhiciska, dhammaan xanuunada ku dhaca haweenka, qaliimaha haddii yihiin noocyada kala duwan, kuwa caruurta lasku qalaa, kuwa minka lasoo bixina, iyadoo weliba laba nooc uu yahay, iyadoo qofkii la qalin in minkii hoos laga soo bixiyo, vaginal hysterectomy, iyo abdominal hysterectomy oo ah minka in kor laga bixiyo, iyadoo maamada wax dhibaato ah aanan loo geysanin, kaadahaysta markay soo dhacdo oo dib loogu celiyo booskeedii oo loo yaqaano cystocele. Dhammaan xanuunada iyo qaliimada iyo daaweynta la xiriiro haweenka ayuu dhakhtarka ku takhasusay. Insha Allah isbitaalka ayuuna baaqi kusii ahaan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Maanta ayuuna shaqo bilaabay. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne guud ahaan iyo gobolka Hiiraan dhammaan waxaan ugu bishaareynayna in isbitaalkaas, dhakhtarkaas uu isbitaalka diyaar ku yahay 24-ka saac, 7da maalin. Dhammaan waa rajeynaa dadka qabay baahiyahaas ee loo keenay madaxooda inay ka faa'iideysan doonaan, isbitaalka inay imaan doonaan. Isbitaalka Hilaal mar kasta wuxuu u taagan yahay daboolista baahida caafimaad ee ka jirta gobolka.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyarow nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa deegaanka Farjano ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xuduudda la leh gobolka Hiiraan waxa ay 10 neef oo geela ah ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska. Waxgaradka beesha ee deegaanka Farjano ayaa sidoo kale u ballan qaaday saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska inay u diyaarinayaan 100 wiil oo kala qayb qaata dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Suldaan Warsame oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka Farjano oo saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska ku wareejiyay 10-ka neef ee geela ah ayaa sheegay in shacabka deegaanka Farjano ay diyaar u yihiin mar walba inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee dhowaan ka dhex dagaalamay gudaha deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaan diyaar u nahay inaan naf iyo maalba ku bixinno dagaalada looga hortagayo in Shabaab ay dhibaatooyin ka geystaan deegaanadeena. Ciidanka Liyu Booliiska waan garab taagannahay mar walba, waxaan u diyaarinaynaa 100 wiil oo kala qayb qaadan doonta dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, ayuu yiri Suldaan Warsame. Si kastaba ha haatee, tallaabadan ay waxgaradka deegaanka Farjano qaadeen ayaa imaanaysa xilli dhowaan Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Itoobiya, islamarkaana ay ka dagaalameen deegaanka Laasqurun oo 18 kilomitir.